Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah Maxamed Cabdi Caynab, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meelaad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaaday clipkan aan duubayo in aan Soomaalida la wadaago joornaal ka soo baxa Faransa, magaalada Baris, oo la yidhaahdo La Afrique Nouvelle, African News haddii Ingiriis aan ka dhigno. Waxa uu ka qoray socodkii maanta oo bishan 11-keeda ahayd madaxweynaha federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay Addis Ababa. Waxaan ognahay in maanta loo soo dhoweeyey si aan la arag oo aan la maqal, in 20 madfac loo tuuray, calanka Soomaaliya iyo sawirada Xasan Sheikh dariiqyada Addis Ababa lagu sharxay, dhallinyarta iyo haweenka loo qeybiyey sawiro Xasan Sheikh iyo Abiy oo maanta ka wada babanayay dalka caasimadda dalka Itoobiya. Soomaaliyay, ayna isweydiino sababta 20 madfac iyo soo dhoweynta intaa leeg uu Xasan Sheikh ku mutaystay in loo sameeyo, innagoo og sannadkii horeeto markuu tegey Addis sida loogu bahdilay, lagu celiyey hoteelkii uu deganaa inuu ka baxo, loo diiday baabuurtii loogu talagalay inuu raaco, bahdilaadda lagu sameeyey, kadibna saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geelle uu soo raadiyey, baabuurkiisa uu ku qaaday, xarunta ooyuda la geeyey, ooyuda markii la geeyey xataa inuu iridda ka galana lagu khashkhashay. Waan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud press conferencekiisii iyo siduu u cabaadayey iyo sida loo bahdilay. Marka madaxweyne ummad la bahdilo, macnaha qarankaas oo dhan ayaa la bahdilay waayo. Itoobiyana way taqaanaa sida dadka loo bahdilo, sababtoo waa dal isagoo dhanba ku dhisan inuu ummado kaleeto uu gumaysto. Waa dad iswada gumaysto waayo. Dadku waxay dhahaan xadaarad bay leeyihin, laakiin xadaaradooda waa gumaysi waayo. Marka expert waxay ku yihiin si qofka loo bahdilo. Marka su-aasha koowaad oo aan Soomaali oo dhan aan weydiinayo, maxaa isbedelay shalayto in la bahdilo, maantana 20 madfac loo tuuro, sawiradiisii iyo calamada Soomaaliyana lagu xardho meel kasta iyo soo dhoweyn cajiiba? Generaalku marka wuxuu qorayaa isbeddelkaas iyo Itoobiya ee aada ugu faraxsan tahay. Waxaa aada u shaqeeyey oo Itoobiya iyo Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynahana u kala dab qaadayey Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti 40-ka sano mise 50-ka sano xukumaya. Ninkaas oo Xasanna uu yahay dadka uu ka alifaysto ama macallimiinta uu ka barto siyaasadda, taasoo hadda ka hor aan maqlay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku canaantay, war doqon baa tahay, 4 sanaa madaxweynaheed waa ka degtay, maxaa u qabsan weyda meesha? Laakiin maanta uu talooyinkii iyo aragtidii iyo afkaartiisii uu maanta uu runtii uu aada ugu dhegan yahay. Marka jornaalku wuxuu qorayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeeyey Xasan iyo Abiy Axmed in ay heshiiyaan. Ismaaciil Cumar Guuleed wuxuu ku guulaystay, Xasanna ka dhaadhiciyey iyo Abiiba, in marka horeeto xaaladda Soomaaliya Labada dal, Etoobiya, Soomaaliya, xaaladooda in la qaboojiyo, xumadda iyo karka ka jirana hoos loo dhigo, si calaaqaadku u noqdo calaaqaad oo wadahadal iyo isu soo dhowaan, taasoo aad u jeedaaniin in innagoo dalkeennii duulaan lagu yeelo dhacayo, in haddana Soomaalidu safarkeeda uu ku badan yahay inay tagaan Itoobiya oo loo kala socdo. Waa u jeednay safarkii ay ku tageen Cali Balcad iyo Sambalooshe, waa u jeednay faalxumadii iyagoo keligooda ay hor fadhiyeen, kolba waxbay qarsanaayeen, warbixinna waa dhiibayeen labaduba, sababtoo hadday daacad ka yihiin, Soomaali u maqan yihiin, iyagoo wafdigii la socda ayay imaan lahaayeen. Laakiin qofku markuu qof sayidkiisa ah oo warbixinno hoose isu dhiibayo keligiis, marka halkaas Soomaaliyahay nin walboo saa u fasiran kartid arrintaas. Sawirka waad aragteen, garta in dalkeenna Soomaalidu ay wada yacni ina ku jiraanin dad khaa'imin khaa'in waddan ah. Hadda kahor waxaan xasuustaa maqaal aan qoray 2015-kii oo aan mawduuc uga dhigay Soomaaliya waxaa aasayo qabriga dhigaya waa isla Soomaalida. Waa dalkan in la waayo, dalkan inuu hawada ka baxo, dalkan in lagu kala tago, dalkan in maaragtay uusan weligiis dulligaas ku jiro. Waxaa ka shaqaynaya waa dad inala af ah, masaajidka ina kula tukanaya, qaraabadeenna ah, Soomaalina sheeganaya, laakiin gudaha ka ah khaa'in waddan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guulaystay marka Xasan iyo Abiy inuu isku soo dhoweeyo. Qodobka koowaad waxay ahayd in marka haddaan dib ugu soo noqdo, qodobka koowaad oo jornaalku uu qorayo waxa weeyaan in marka hore xiisadda la qaboojiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan in Etoobiya ay oggolaato in damaca madaxweynaha Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026-ka doorashada dhacaysa ee Etoobiya kala shaqayso sidii uu ku soo noqon lahaa. Qodobka saddexaad oo ah meelaha muhiimka oo Xasan muhiimka u ah waxay ahayd in Etoobiya ay gacan ka geysato sidii uu uga guulaysan lahaa Axmed Madoobe oo gobolkaas Jubbada Hoose uu uga qaadi lahaa, maadaama Etoobiyaan ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo ama maamul goboleedkaas oo Jubba. Sidoo kalena Baydhabo Lafta Gareen in isagana ay gacan ku siiyaan sidii uga takhallusi lahaa, inay gacan ku siiyaan sidii uga adkaan lahaa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo ay oggolaadeen Etoobiyaanku in ayan Somaliland wax calaaqaad ah ayan la yeelan, laguna cadaadiyo sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu cayaarayay door weyn oo geopolitics ah oo isaga maslaxad ugu jirto inuu Xasan Addis Ababa geeyo si uu u kala dhantaalo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masaarida, Eritreya iyo Soomaaliya, taasoo maanta aynu ognahay in kolba tashwiish fiican uu ku furan yahay. Eritreya waxaan ognahay inay Jabuuti ee dal ka haysato. Ismaaciil Cumar Geele marka Soomaali dan uma hayo, dantiisuna waxa weeyaan in Etoobiya sida ay rabto ee Soomaaliya ka yeesho. Intaasoo dhan in calaaqaadka la soo celiyo, in wafuud maaragtay la isdhaafsado, in Etoobiyaanku gacan ku siiyaan Xasan Sheikh inuu dib u soo noqdo 2020-ka, in Etoobiyaanku ay gacan ku siiyaan sidii Xasan Sheikh uga adkaan lahaa maamul goboleedyada.
Xasan muxuu ku beddeshay marka? Intaasoo dhan Etoobiya way oggolaatay, waana midda keentay maanta inay soo dhoweyso, 20 mafaacdna u tuurto, calaamadiisana meel kasta gasho. Marka Xasan muxuu oggolaaday? Soomaaliya isweydiiya. Xasan wuxuu oggolaaday in Etoobiya heshiiskii Ankara ee Turkidu waday. Soomaalidu fikrad khalada ayay ka haystaa Turkiga. Haddaa halkaas in yar aan dib ugu noqdo, Turkigu waa dal 20kii sano u dambeysay fahmay sida reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Amerika, ay ugu dul noolaadaan waddamadan la yidhaahdo caalamu thalis. Maslaxaddiisa ayuu wax kasta ka horraysa, saaxiib ma laha. Laakiin Soomaalidu maadaama aynu nahay dad iska masaakiin oo jaahila, Turkigu waa walaalaha anago. Walaal maaha Turki. 120 milyan investmentiga uu ku samaynayo, 30 milyan waxaa faa'iida ugu jirtaa 120-ka milyan. Baddaada in Etoobiya qaadatana 100% buu raadinaya. Marka Xasan intaasoo qodob oo Abiy Axmed uu oggolaaday wuxuu ku beddeshay in heshiiskii Ankara ka dhacay bishii dhaweyto in meeshii uu ka sii qaado iyo in uu Laweecaddo ama Saylacna uu ka siiyo bad ay iyagu leeyihiin oo ay maamushaan, ciidan iyo waxay rabta ha noqoto. Dadka waxaa loo sheegaa commerce, laakiin waa saldhig ciidan. Waa Soomaalida marka maxaa inala habboon? Marka waa u jeednaa dabeecadda iyo dhaqanka madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hantidii ummadda gadanaayo, inuu xooleysanaayo, in dowladnimadiiba uu ka dhigay in isagu uu diyaarad saaran yahay. Looma yimaado oo madaxweyne soo booqanaya arki maysid, laakiin isaga uunbaa intaa diyaarad sii saaran. Wax kastana wuu saxiixaa, ama khayraadkii waddankeeda ama kalluunka ama bedroolka ama ururo kaleeto laga mid noqonaya aynaan diyaar u ahayn. Wax allaale iyo waxa uu saxiixay dalkaana cid og iyo baarlamaan u diyaara inay la xisaabtamaanna ma hayno. Ayaan darradii waxaan ognahay in baarlamaanku uu saxiixay heshiisyo la soo galay oo aan la hor keenin. Yani waxyaalaha cajiibka ummaddan, yacni dulliga ina haysta. Maxaa marka heerkaas ina gaarsiiyey Soomaaliya? Waxaa keliya heerkaa ina gaarsiiyey waxa weeyaan qabyaalad ina dishay, iskeen nacsiisay Soomaalinimadeennii, diinteennii Islaamka. Wax kasta waxaa ina kala weynaatay qabyaalad. Qof kastoo Soomaaliya maanta dhib buu ku nool yahay, dhib baa haysta. Dhibkaasna wuxuu kaga bixi karaa dowlad wanaag, cadaalad iyo qof kasta inuu wax ku helo merit iyo kartidiisa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed: walaalayaal, dalkan Soomaaliya la oran jiray wuxuu ku socdaa inuu saaxada adduunka ka baxo. Joornaalka waxaa hoos kaga qoran "Soomaaliya va disparaître", Soomaaliya way baaba'aysaa, hawada ka ba will disappear, Soomaaliya ma jiri doonto ayaa joornaalka hoos kaga qoran sida hadda ay ku socoto. Sababtoo ah idaacad baan ka dhegaysanaya wallaahi ammaanta oo Faransiisa oo dhahaysa Soomaaliya ma sii jiri doonto for the coming 10 years, ma sii jiri doonto. Sababtoo bay yidhaahdeen waa dowlad federaal ah, waa qabaa'il federaal qaatay bay yidhaahdeen oo iskhilaafsan, iyo dowladda oo federaalka oo awood aan lahayn iyo visionna aan lahayn. Marka waxay yidhahdeen Soomaaliya maba sii jiraysaba. Idaacad baan ka dhegaysanaya maanta, Radio France, galabta. Wax laga naxo waayo, wax laga xumaado waayo. 30 milyan dhalinyarteennii, askarteennii, ciidamadii War ummaddan maxaa dulliga ina baday? Ciidamadeenna maxay u dagaalami waayeen? Dalkan maxay u badbaadin waayeen? Inta ay Xasan amar ka qaadanayaan, may isagaa naga qabtaan? May dowladda bedelaan? May inqilaab keenaan? Dhalinyarta may kacdo? Maa la mudaharaado? Maa Xamar laga mudaharaado? Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb, Gaalkacayo, Garowe, Laascaanood, meel kasta maa laga kaco mudaharaad? Maynu isu nimaadno walaalayaal, si dalkeenna u badbaadino, owlaadeennu mustaqbalka ee dal u yeelato? Mise Etoobiya ayaanu ka wada baqaynaa? In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waa aayadaha iigu badan markaan ka hadlayo shaashadaha kale oo YouTube-ka aan soo qaato. Ma fahamta? Walaa tafaraquu watafshaluu watadhaba riixakum. Taasaa ina haysata. Waynu iskhilaafnay, karaamadeennina waa dhimatay. Sida keliya aan ku soo celin karrana, waxa keliya ina midayn karana waa inagoo walaalnimadeenna iyo soomaalinimadeena soo celina. Waa u jeednaa imtixaan kasta waa soo maray. Maanta waxaa madax noo ah nin guryihii gadanaya, hantidii ummadda gadanaya. Adduunkana marka la arko inuu qofku lacag jecel yahay, waxaa dhici karta inay Etoobiyaanku malaayiin siiyeen ama billions loo ballan qaaday. Markii qofkii waa qof biyaha badda cabaya, biyaha badda markaa cabta haraadkaa kugu badanaya. Qofku markuu barto inuu lacag urursadana xad ma yeesho, intaa lacag laysii raadinaya. Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, aynu dalkeenna aynu u kacno. Xildhibaanada baarlamaanka inta soomaalinimada ku jirto oo ka xun waxyaalaha dalkeenna lagu samaynayo, oo maamulkan Xasan Sheikh keligiis uu yahay dowladda, isaga iyo reerkiisu, faamilkiisu, waxa keliya aad qaban kartaan waxa weeyaan idinkoo ka taga kana ruqsaysta, nin walbana uu gobolkiisa aadaan ku talin laha aniga, oo halkaas aynu halgan ka bilowno. Tan labaad, ayaan horetana baaqaas waan sameeyey. Soomaalida diyaasboradeeda waa jiiftaa, waddanka gudihiisa dadkii joogay waa iska jiifaan, war uunbay sugayaan. Xasan iyo Itoobiyana waa shaqaysanayaan. War inta dadnimo iyo dowladnimo ka fekeraysoy, war anigu waxaan ku talin lahaa inaynu shir laysugu yimaado Soomaalidu. Shirkaasu ha ka dhaco meeshii macquul ah. Meesha keliya ila macquulna waa inuu shirkaas uu ka dhaco Puntland ama Laascaanood. Baydhaba iyaduna dhici karta in maarata laysugu yimaado, laakiin Baydhabo ciidamada Etoobiyaanka ayaa u badan oo haysta. Etoobiyaanka iyo Xasanna maanta waa heshiiyeen. Marka Lafta Gareen midida ayaa ku saaran haddaadan waxba fahmin. Waa ayaamo waxa aad sii joogtaa. Karaamadu waxay ku jirtaa in dalkan loo dhinto. Dadnimadu waxay ku jirtaa dalkan in loo dhinto. Halganka iyo wadaniyadda iyo inaan si karaamo leh u noolaanno oo dowlad wanaaga iyo inaynu dulinnimadatan ku noolaan maalin kasta wax laga naxo. Wasaarad baa la gatay, Etoobiya bad la siiyey, ciidamadii baa halkaas. Ma fahamto? Waxaa fiican dhulka hoostiisa in lagu noolaado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, waxaad wax ku qaadataan waa idin soo martay 35 sano. Waynu hallegmaynaa, waxaana ina haligay waa qabiil. War maanta meeshii ugu xumayd buu Xasan ina marinayaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, Ilaaha idin tuso dalkan sidii loo badbaadiyo.